Wasiirka maaliyadda Xasan Shire, khayr Allaha siiyo, hawl 21 sano Puntland ku guulaysan weydey ayuu ku guulaystay. Guddigu madaxa u ahaa isagu hawshaasuu garwadeenka ka ahaa. Meeshii ugu adkayd oo ugu hawl badnayd waxay ahayd gobolka Mudug, ciidamo badan oo Puntland joogeen oo maaragtay xaaladeeda muddo adkayd oo madaxweynuhuna adaweyda muddo joogay. Arrintaas waa ku guulaystay Xasan Shire. Xeryo badan oo ilaa dhowr iyo toban xero oo ciidamo joogeen oo kala duwan ayuu ciidamadii databaseka hawshooda lasoo gabagabeeyey. Xeradii u dambeysay maanta in lasoo gabagabeeyey waan filayaa. Aada iyo aad baan arrintaa uga mahad celinaynaa. Dhaqaalaha maaliyadda sida loo xakameeyey ama loo ilaaliyey xilligii koroonaha iyo waktigii adkaada lasoo maray, ciidamadu marnaasa mushahar waayin. Nidaamka ciidanka databaseka haba la waayey awal 21-ka sano oo uu garwadeenka ahay arrintaa hirgeliyey, aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxaan leenahay waa intaas aad ugala dhawaataa. Dadka reer Puntlandna waxaan leenahay dowladda garab istaaga oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxqabadka maamulkan hadda wadaha oo saddexda qodob ee bayska u yihiin dhaqaalaha intiisa iyo ilaalintiisa iyo tashiilkiisa, ciidanka tayeyntiisa iyo magaranaysa tababarada joogtada ah, nidaamka xisbiyada oo sanadkii horreeyey la bilaabay oo hadda meel fiican maraya, aad baan mahadcelinaynaa iyo kaloo kaloo badan. Arrinta intaa haddaan kaga gudbo arrinta Xasan Shire iyo guddigiisii shaqada hayay ee guddiga tayeynta ciidamada, arrinta Xamar oo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland u joogeen, guulo badan baa ka soo hoyday. Shirarkii googooska ahaa ee aqalka sare iyo madaxdii hore Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan shirarkii uu la yeeshay madaxweynaha Puntland waxay ahayd shaqo uu madaxweynihii loo idmaday ee Soomaaliya oo dhan loo doortay gabay, balse hadda waxaa muuqata in hawshaa guul laga gaaray. Dadka Xamar joogana waxaan uga mahad celinayaa oo nooc walba leh oo madaxweynayaashii hore ka mid yihiin ee Soomaaliya, xafladda ballaaran oo ay qabteen oo maanta ku casumeen labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Iyadana si fiican baa laysu afgartay, saad la socotid. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa uguna faraxsannahay arrintaas. Waxaana filaynaa shir loo dhan yahay oo shanta dowladood, dowladda federaalka xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah iyo ciddii kale oo siyaasadda saameyn kule ama aan looga maarmi karin, in laga wada qayb galo, wax la isla og yahay, wax cad oo ay ka soo baxaan oo aan wax laga bedelin. Haddii aan la idmo, doorashaduna xilligeeda ku dhacda baan ka rajaynaynaa, iyadoo ku dhacaysa 101% iyo maamuladu inay soo xulaan xildhibaanadooda sidii horey ay u ahaan jirtay, iyo odayaasha dhaqanka iyo maamulka dowlad waliba ay dowladooda la kaashadaan maamuladu. Taasna sidaas ayaan ka qabaayo uga jawaabayaa. Dhanka kale, Jubbaland arrinteedii iyo Gedo, inkastoo barabare ma ka jiraan hadda sida ii muuqata oo dadkii la kiciyey, waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya inay ka shaqaysay arrintaas, ama ha ahaato tan waxbarasho oo Goodax Barre oo maantana BBC aan ka dhegaysanayay oo yidhi Muqdisho iskoolo badan baa jira oo dadka markii qofku isagoo aan waxbaba garanayn, alif iyo batoona garanayn, in la boodsiiyo, form four la yidhaahdo la gaarsiiyo. Wixii uu Puntland ku cilaynayay isagii maanta dambigeedii qirtay. Dadka reer Muqdisho oo masiirkoodii iyo ayahoodii godka madow lagu riday oo 8,500 oo ciyaalka ah lagu cayaaray mustaqbalkoodiina, haddee aad baan uga xunahay, sababtoo ah carruurta Puntland iyo carruurta Soomaalida kale carruurteenii kulli waa ilmaheenii, qofna dhib lama jeclin, kulli wanaag baan la jecel lahay. Iyadana mas-uuliyadeeda madaxweynaha Soomaaliya aan dusha u saaraynaa. Gobolka Gadana arrintiisa waxaan ku boorinayaa Axmed Madoobe iyo cidda mas-uulka ka maamulkaas inay shaqadooda la wareegaan, ilaa dastuur ahaanna Jubbaland bay uga mid tahay, maamulkiina federaal baa kala wareegay wixii ay meesha keenaan inay ka kaxayaan. Tan Jeesow iyo xidigaad igala hadashay, sidii Xidigba sheegayay, haashaa lilahee, haddii Xidigba arrintaas afkiisa kala xisooday, anigana wadan Soomaaliyeed ilaahay ii geyn maayo, waxna ka sheegi maayo, sababtoo ah.
Si loogu jawaabo lama yaqaan, sidii horeba loo sheegay. Hadalkiisuna macno ma leh ee Geesow wuxuu rabaa ku hadlo. Marka waxaan rabaa intaas inaan raaciyo nimanka la yidhaahdo Kalamaan oo abwaanada ah oo dadku aad u dhegaystaan, xikmad badan aan ka dareemay. Laba qodob baan kula talinayaa ee waxaan rabaa inaan idhaahdo Af Soomaali ku hadlo. Qayb maymay ah oo aan dadku wada fahmayn baa hadalladiina ka mida mararka qaybtood. Maadaama dadku xikmad idin didaan ama aanu maaragtay soo dhaweyn, marka u dambayso aad ku gabagabaysaan waalida iyo kala tagga iyo dagaalkana ka daayo, nabad iyo midnimo ku gabagabeeyo. Dadka carabkiisu qalin weeye, Ilaahayna maaragtay aslaan waa siiyaa. Marka dawaha inoo saadinina marka u dambayso aad xiraysaan shirkiina kalamaanka oo kala ujeedooyinka ku soo xira midnimo Soomaaliyeed iyo nabad iyo in la heshiiyey. Iyagana intaasaan kula talinaya, Cabdixakiim.